Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyo ka furanayay qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta xafiisyo cusub ka furtay degmooyinka Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, waxaanay sheegeen muhiimadda ay leeyihiin xafiisyadani.
Cabaaye, xaafadda Cabaayana waxay ka mid tahay rukumadii iyo qudumadii aasaasay xisbiga Kulmiye ee 2010-kii Axmed Siilaanyo soo saaray ee 100% ku doortay. Maantana waxaa murashax inoo ah mujaahidkeenna weyn, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu innaguna boqolkiiba in ka badan intii aynu ku doorannay Axmed Siilaanyo aynu ku dooran doonno, insha Allahu kariim. Soo taasi ballan inagama aha. Maanteen waxaynu isku diyaarin doonnaa kaambeynkiin. Maanta uma soconno, waxaynu u soconno oo keliya inaynu xadhkaha ka furanno xafiisyadeennii.
Muuse Biixi Cabdi adee waxa la dhintay aabbahay Mahad Ismaaciil baa la dhintay oo ku dhintay Caabudla. Diqiiradaas ay keentay aabbahay wuxuu ku dhintay Caabudla inuu xoreeyo Hargeysa wuu ku dhintay. Agoon baan ku kornay, shan diyaaradood baan soo raacay oon u soo raacay Muuse Biixi Cabdi.
Weynaha xaafadda Cabaaye taageeradeeda, xooggayaga iyo cududeedaba waxaan u muujinaynaa mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi.
Maanta Cabdiraxmaan Ciryo, Muuse Biixi masku meel baan dhigi karnaa? Meel ma wada dhigi karno, waayo shalay talo dib u xasuuso, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Ruushka. Muuse Biixina duurkuu galay, duurka ma meel bay noo wada istaagayaan? Muuse Biixi wayna codka u hurnaa.
Waxaanu nahay annagu xaafadan Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan lixda, waxaanu ahayn Kulmiya markii hore, iminkana Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanaanu ahaanayna.
Waxaan ka jaraynaa xadhkaha xaafaddii Ibraahim Koodbuur, xafiisyadii ugu horreeyey ee 150-ka ku yaalay. Xaafaddani waa xaafad aan odhan karo waxay gudbinaysaa farriin ah inay wada Kulmiyo tahay.
Maanta waxaa sheegay Cusmaan baa sheegay, maanta waxa weeyaan 17-kii Oktoobar, waa maalintii Burcaduuray, waa maalintii beebeegii ugu horreeyey ee faqash lahayd la gubay weeyaan. Maanta waa maalin taariikh weyn weyn ku suntan, waa maalintii cadowga aynu sida adag uga hortagnay. Waxaan leeyahay maalintaa qaaliga ah oo inaga mudan inaynu maanta oo kale isu soo bax samayno. Run ahaantii waxaynu inagu ku beegnay inaynu furno xafiisyadeenna, waxaanaynu xusaynaa mujaahidiinteennii qaaliga ahayd, inta nool iyo inta dhimatayba. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta noolna waxaynu leenahay inta aad nooshii waanu idin hor yaareer taaganahay. Sidii qiimaha badnayd ee sharafta lahayd ee dalkiina iyo dadkiina aad naftiina ugu hurteen ayaan idinku hareer taagan oo aanan cidna idinla masiisin doonin. Run ahaantii waxaad dheertihiin musharaxiinta kale ee xusbiyada kale, waa maanta oo kale.
Diibaan Cismaan Cali.